Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaa inoo yaala hilib, basal iyo jabsi. Kan waa betraaf, betraaf gudihiisa waan ku karsanana, xaggaa baan ku karsananaa. Hilibkana tan baan ku shubananaa haddii la yidhaahdo. Isagana xaggaa baan ku karsananaa. Bariis baan karsanaynaa maanta, kaale iska araga, daawasho wanaagsan. Jabsigana waa shiilananaa, basashana waan ku darsananaa. Hilibkii biyihii waa ka wada baxeen, saliid baan ku shubaynaa. Hilibka markuu aada u casaado uunbaa lagu darayaa wixii kale lagu daray. Markaasa biyihii horta waa ka wada baxeen. Biyaha intuu ka baxayaan baaba waqti qaadanaysa, sababtoo ah waa hilib talaagad laga soo saaray. Hilibka waa kaasaa, biyihii waa ka baxeen, saasuu inoogu shiilmi doonaa. Markaasaa uu casaanaya Ilaahay amarkiisa hilibkii. Waxaa fiican inuu sidaa kuugu guduuto. Halkan waxaan ku haysanaa toon iyo basal isku karkaran. Waa toon iyo basal, waa la isku karkarkaray. Markaasa waa kan bariiskii baan soo maydhanaynaa insha Allah. Hilibkii iyo basashiina xagga inoogu shiilmayaan. Ha iska sheegin baan ku yidhi, kaale iska arag, si fudud oo easy aa ku samaysan kartaa. Waa waree toba shiilimaadka kama soo hadlo, carruurta toontii iyo kamsartii baa kasoo shiili karta. Kaale iska arag, adaaba jeclaanba. Bariiskaan soo maydhi doonaa. Waa kan bariiskaan karinayaa, maasha Allah. Waa kana bariiskii ayaan ku shubnay, maasha Allah. Bariiskaan xagga ku shiili doonaa. Kaa bariiskii baan ku shubnay. Bariiska waxaan ku biyeeyaa Ilaahay amarkiisa biyo saa u karkaraya. Haddaan biyo saa u karkaraya ku biyeyneynin, iska ilaali. Biyo saa u karaya waa inaad ku biyeysid. Haddaad doonaysid dee inaad bariis caruf leh oo macaan oo kaale iska araga cuntiin weeyaan. Xaafadda ha cameynin haddaad doonaysid, laakiin hooyaday baa odhan jirtay yaraantayadii markaan cuntada baranaynay, nayaara gelgeliyo geela gaarsii ha u karinina, si fiican u shiila cunnada u kariya. Markaa gelgeliyo geela gaarsii haddaanad u karinaynin, sidan wax ka baro u karso. Shiil caruftiisa, udgoonkiisa waa in la isweydiiyo. Qofka maalin marti kuusoo noqday gurigaaga bariiska cunaa waa inuu kuusoo xiisoodo, yaa uu isiraahdo wallahi bilaayo muu tagaa talo. Intaasna waa kaftaya, marmar baan kaftanka idin yar dhexgeliyaa, raalli noqda. Dadka qaar baa igu yidhi Hodanee hoos baa u hadashaa. Inaad Ilaahay amarkiisa waan iskaga dhashay hoos inaan u hadlo. Igu qaata iyo xabeebtaa iyo xabeebtaasna halkan aan ku heshay. Waa waxyaabaha Yurub aan ka dhaxlay qurbaha. Marka igu qaata, igu qaata, waa lagu qaataa marmar moogtaa qofka. Bismillah, milixdii baan ka ilaawi gaaray. Milix ama cusbo, qofba siduu u yaqaano. Qofkii cusbo u yaqaana iska fiir, waa cusbo. Qofkii milix u yaqaana waa milix. Waa shiil baan ku dhahayaa. Hadda waxaan ku daraynaa biyo kuleyla.
Waa inuu markii saa ugu darto saas usoo karsamaa, distu saa usoo qaylidaa. Hadii kale waxaan ku leeyahay halkaasa kaale iska aragtay. Inkadan baa ka dejinaysaa in yar kadib sa loo karsamaayo dayle. Iga daa ciyaarta. Caleentii baan ka ilaawi gaaro, waan soo qaban. Caleenta Ilaahay amarkiisa kama ilaawo. Maanta waaba ka ilaawi gaadhay, waa tanee. Waan jeclahay niyo caleentaas waxay ka dhigtaa udugoon. Kaale iska arag. Waa kanaa, bariiskii waa bislaaday. Bismillah. Markaasa waaw, baashan dhaqsaa looga saaraa, la socdaya, dhaqso uga saaraa. Haddii kale bariiska dhandhankay ka kaxaysaa, dhandhanka waxay ku samaysaa isaga dhan geedgeeda u dhandhan. Bitraafkiina waa kana intuu ku dhex bislaaday isna. Ware warma haysida baa leeyahay. Maqlaan xagga soo saaray ma jeedi, waa la socotiin baan maleeya. Maqlaha maxaan ku sameynaynaa? Bismillaahi raxmaan. Jibsigan ku shiilan markaas waxaan sameyneynaa milix baan ku daranaa ama cusbo, qofka siduu u yaqaano. Biyo maadaama uu leeyahay jabsigu, waxaa fiican inaad dhaqso ugu shubtid. Jabsigu waa ani ma jarjarin, waa kii diyaarsanaa, talaagadan kasoo saaray. Sidaa darteed waa inaan saliidda iyadoon kululaan ku shubo, hadii kale way kugu qarxi, iska ilaali. Waa kana jabsigii waa bislaaday, waa ka guranaa, softigaasaan ka dul gurananaa. Waynakaa. Xaggan waxaa inoo yaala basashii, saladhkii, qajaarkii, liin dhanaantii. Kana waa jabsigii. Xaggan waxaa inoogu jira betraafki, waan jarjaranaynaa. Sinxigan ayaan qadada ku ridanaynaa. Kaale iska arag. Sixnigan baan ku ridanaynaa bariiskeeni. Waa kana, si qurux badan buu u bislaado. Kaale iska aragoo firfira. Markaasa saas buu u bislaaday, maasha Allah. Carruurta ha iska sheegin. Wakan dhinacan ayaan bariiskii ku ridanay. Kaale iska arag saa firfirku inoogu bislaaday, maasha Allah, tabaarakallah. Waatana, maasha Allah, tabaarakallah, qadadii awalan sidan ay kusoo baxday, alxamdulilah. Bariiskii waa kanaa, saas buu furfur u yahay. Betraafkii waa ka, saladkii keliyaata waxaan korka kaga soo daray mayonnaise iyo ketchup. Khudaarta mayonnaise iyo ketchupka cuntadu dadka cunsiyaa u fiican yahay haddii aad haysatid. Waa kanaa, sidan ayay inoogu soo baxday. Waaw, sidaa fudud ku samaysta, caruurtana kaale iska arag. Aniga idin dhandhaminaya, macaankana lagama sheekeyn karo. Sidan fududa iisigaa ku samayso. Waan jeclahay inaan idinla wadaago wax fiican. Waan rajeynaya fiidiyoyadan xaggan soo geliyay inaa ka heli doontiin. Asxaabtii hore ila joogtay, leegtaysi saara, waa codsi. Leegtu meel dheer bay gaarsiisaa. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhadhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan. Meel idinka jecelay walaashin joogta. Waa kaasaa. Lacala YouTube-kaygan hadduu kaa soo horbaxo adigoo YouTube-ka iska dhex socda, subscribe-ka dhac igu sii, waa codsi. Hadaa hore ila joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Intanaan maanta idinla wadaagayay waa kaasaa. Daawasho wanaagsan. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waa Hodan oo idin leh fi amaanillah, xafidullah, Allah macak.